Tihiin adiga waxa weye mataqaanaa nin bulshada sumcad ku dhexla ah, adiga baraha bulshada ku geenaya sawirkaaga iyo dadka ku baraya, waxa weye lagaa ballaarinaya, ma garatay? Wuxuu yidhi anigana de reason iyo sabab ay sidaa ii tiraahdo maba haysto, maba haysto oo anigu kii qabina maahi, kii mas-uuliyaddeeda qaadayna maahi. Waxa aan ku leeyahay waa wanaag inaan labada qof oo isqaba aan dhex galo, ma garatay? Intii awooddeedahayna waa ku saacidayay, buu yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhaahday kabacdii gabadhii markii aan arkay, buu yidhi, inay sidaa ila hadlayso, sawiradeedii ay baraha bulshada geysay, anigu wuxuu yidhi niyow waa ka gaabsaday, ma garatay? Waa wuxuu yidhi waa ka aamusay, ma garatay? Markaasaana igu dambeysay, buu yidhi. Teeda kale dee nin wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi gabadhu anugu ninkii qabay maahi, kay awlaadda u dhashay maahi, ninka ay ka cabanayso waa nin aan ilmaadeernahay. Isaga waa la hadlay, war gabadhay adiga maxaa idinka dhexeeya, maxay kaaga cabanaysaa? Wuxuu yidhi aniga gabadhu waa isku xumaanay, ilmay ii dhashay, waxa weye ilmihii soo wareeji baa yidhi, ilmihii waa ii diiday. Dee dii ilmaha diiday buu yidhi inay igu soo wareejiso ilmahayga anaa diyaar u ah inaan wax u qabsade eh. Waxa weeye dee halkaa markay maraysa yidhi isagiina madax waa ka waayey, iyadiina madax waa ka waayey, waa ka dhex baxay, ma garatay? Aniga marka wuxuu igu yidhaahday reason ay gabadhu aniga meesha ii keento maba jirtaba, ma garatay? Gabadhan wuxuu dhahay anigu waxba iguma haysato, anna wax kuma haysto. Awalna iyada ila soo xiriirtay, haddana iyada baraha bulshada i geysay sida ina ay xaq ugu leedahay. Isaga markay halkaa maraysay ban waxaa ku dhahay gabadhaas waa dumashada, halkaa ku kala dhamaada, ma garatay? Ninkii kale oo ilmaha u dhashaa lambarkiisa la siiyey, ma garatay? Ninkii nin waa wacay, wax jawaaba waa uu isiin waayey. Xalay iyo habeen hore labada waa wacay, waa iga qaban waaye, xataa message oo diray waa iisoo jawaabi waaye, ma garatay? Marka saaxiib kiisku intaas anuu ku ogahay, in kale oo anu aan xogaal xog ogaal u ahay ma jirto. Maslaxna waxaa ballanay caawa in aan qolkiisa tago, ninkaas inuu taleefonka iga qabtay iyo inuusa iga qaban iyo wixii xoogana dhex martay intaas gabadha walaashay u sheego, ma garatay? Ninkiina lambar ma uusan iga qaban. Nin intaas ogahay, saaxiib.
Xiriiray
Codka samacadda hagaaji daar, si fiican lagu maqlay, saaxiib.
Boqor Burhaan is xigaan.
Boqor Burhaan isma xigaan, tol bay wadaagaan.
Yay is xigaan?
Ninku waa nin Muuse Suldaana.
Yaa la xiriiraa isha oda dhaqameedkiisa yaa waa?
Haddaba kuusoo diraya isagoo dukaa qabanayo ama ninka kale oo suldaan wax kuusoo diraya.
Oo iga qaban waayeen labadoo wacay.
Ma kaa qaban waayaan?
Waxaan wacaa nambar u dambaysa 38 iyo nambar u dambaysa 13.
Sug fiiriya marka lambaradooda.
Waa labada lambar, midna agaasimaha wato 38 u dambeyso, 13-kana waxaan wato Ninka wiilka.
Ah, ninka.
Laakiin ani ninkaa been weyn buu iga sheegay. $170 waxaan keen hadduu weligiis ii soo diro anuu isbitaal joogo qaliil noo diyaarinayo, wallaahi been baan sheegay.
Waa helaya.
Asagaan.
Haddii laga furi waayo Boqor Burhaanan aan wacaya, haddii laga fursan waayo.
Ah, labada lambar waaye, labada lambar 13 iyo 38 u dambeysa waaye. Labada ma wacday?
Waa waca labadaba.
Waa kaa qaban waayeen maaho?
Ah.
Nin aniga de ninkaasaa mar iga qabtay, labada ninka weyn baa iga qabtay, ninka kalena waa iga qaban waayeen.
Boqor Burhaan ninka magaciisa tahay soo qor adig. Boqor Burhaan wacaya iyo qoladu.
Kee kuusoo qoraa magaciisa saddexan kee labada kan weyn?
Ah, Ismaan Maxamuud dhammaan waca odayaashooda. Ninka u ah nabadoonkan ii soo wac ama ii soo magaciisa anaa qaali baashu intaan la eedayn walaa u baxay. Ninka foolxumiyo wuxuu isku darsaday iyo nacasnimo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadha qurux badanaa qalbigooda xanuun. Maxaa kuwi naagaha qurxon Ilaahay baa calaf ugu diray. Tii Yaasminba waa taasa idoo caga xun.
Saxda Daahir, wax la isku qaldamaa. Gabadhan xaq waxay ku leedahay ninkii qabay, soo moogid?
Ninka qadii ku leedahana ninka qabasho.
Ninka, laakiin ninkiina adeeradiis in wax lagu qabsado sax muu arka aniga.
Hadda ninka hadduu waasho waalkiisa oo mid qabo.
Haddaba walaalkiis dembi gooni ma lahan in public la keenana sax ma arka.
Okay, haddii uu ninka dhib geysto isagaa lagu leeyahay, laakiin haddii dhib loo geysto waalisa iskala miyaa dhibka? Saasa ka wadaa.
Laakiin inta isxalli karaan dadku inay isxalliyaan waa, laakiin adeerkaa gabar uu qabay maanta adiga lagugu soo eedeeyo sax maaha.
Maya, adiga waxaa rabtaa Fiir, adiga waxaa rabtaa markuu cunugiisa biilo waayo, cunuga walaalkay dhalay aniga xaq layguma laha miya? Cunuga walaalkay dhalay.
Tan kalena hal su'aalaa ku weydiiyaa, Daahirow.
Baashaan jalawalaqda la yidhaa abaal raaga ma laha miya?
Ma laha. Ama naagaha
Inta badan aan arko waxaa waaye meeshan waxa yimaado waa gabar nin qabay, ilmo ka dhalay oo dacwo ka ah. Baashu abaal ma laha miya?
Ma laha.
Okay, waa dhibaato markaas. Taana waqtiga quruxda badnaa la xasuuseyn.
Boqor Burhaana waa cayaar igu jira.
Adduunka waxaa laga ducaystaa gabaraa qabtay waqti qurux badan inuu soo maray, ayadoo oynayso ama dhibaataysan inay meesha imaato. Wala marka hore maxaa gabdhaha waqti loola qaadanaa? Ma marka hore laga fiirsado gabdhaha dhalinyarada dhibaatooyin badan ay tabanaya. Wallah inaad ilmaha Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Wallah guurna ka cabsan oo shanta farood Ilaahay ma simin, shanta farood Ilaahay ma simin. Yaasmin, yaaska soo qabta. Yaaska hamar bax soo laab. Ah. Yaaska xabadaa lagugu riday ma ka jawaabin? Xaa jawaab la'aanta xitaa codkaaga mala maqlo. Yaaska oo inta xabad lagu riday aamusana waa la suuxiyey. Wallah wallaahi bilaahi adduunka ciilaa yaala. Ilaahu, ilaahu, ilaahu dambi dhaaf nooga dhig. Yaaska codkaaga lama maqlaya. War aawo Ceelbur, aawo Ceelburay, kaale Ceelbur. Yaaska codkaa lagaa xirmaya.
Istaba warwareeg waa, ma fahamta? Deganay degan waa seexanay meeshaan isoo koraya.
Ilwaad waxaa raajixaya malaayad guurka waa cabsi cabsi. Gabadha ayadoo yaray guursatay, yaraantaa lagu guursadaa lagu leeyahay dhibaatadana imaanaysa.
Maxaa guurka uga baqay? Baqay. Haddii kalena waa duqoobaysaa. Inaa iska guursatid, inaa iska guursatid waay.
Maxaa la guursadaa baayo gacal waa dhibaata. Wixii abaal raagama laha lahay waa wareere.
Hadhowna waxaa lagu dhahayaa oday weynaa tahay, ma fahanta?
Maya, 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 mid khayr qabto imaahaya. Qof walba qof adduunkan ku leeyahay, qofka waa imaahaya, waa iska sugaa iimaankeedaan leeyahay.
Maxaa suganaya?
Soonkiisa hadmaan badiyaa.
Hadda inkastoo da'dii la diiday, habar weyna waxaa arkaya cunug 20 jir dhasho ku dhays waa yara.
Inaad ages number, ages number, ages number.
Hadhowna waa lagu diidaya markii aad duqowdi, waxaa lagu dhahaa oday oday duqaataa, hore u soco.
Ma ages number adigoo duqa ah, halka geemaad alxamdulilah leedihin xaaji aan kala seexanay.
Waraa hal mar codka dhanaa iga damwaani.
Ducaa waan ku dareynaa, ma fahanta?
Muud waa ka soo bixi waa maxaad?
Xabadda lagugu rido ma kugu soo celiya? Ma soo maqlaysa?
May wallah, wax dhan ma maqleynin, cabaar mani maqleynin.
Waa taan la yaabanaaba, wax u jawaabi la'daan la yaabanaaba.
Daana igu ride.
Goosgoos waa kugu soo qaata, wuxuu dhaama taana.
May, dhaaf, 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 hore hadda i dhaaf daa maqlan, alxamdulillah, iga dhaaf, igu soo celin booy.
May, waa midaa waxaa ka jawaabi karto muhiim waaye.
May, inay dhaaftaa muhiim Aad bay u xun tahay.
Abakar.
Walaa Maandeeq soo dhow saaxiib.
Muhiim waaye. Wuxuu dhaha
Hadda waaba ku arkaba wallahi bilaa shay xanaaqiga jeceshaa miyaa?
Aan deeqay.
Maya, xoogaa muhiim ah, wuxuu dhaama taqaanaa.
Ciidanka
Ana xumaan le ma arka, wallahi xumaan ma arkin, laakiin adiga soo arkiisa waa qan.
Deeqay, soo dhawow.
Gabbaay waa dhowaha, waa dhowdihiin, waa dhowaha.
Yaaska adiga xusaa u arkay ma aqan, laakiin ana amaana u arkay.
Haye, maxaa waaya? Bismillah, haye.
Wuxuu dhahaa waatan Yaasmiin baa iyadoo yara ilmo lagu furay.
Haa, okay, waa taas uu ii dadaala bacaawaad saxanta, thank you dheh.
Ah.
Jee, maxaa tiri? Bahalkan jiscin malaha miyaa tiri? Maxay ahayd waxaa tiri?
Bahalka abaal ma laha miya, Maandeeqay?
Tuu amaal ka leeyahay, amaal maalinkan kale tagtina ugu dambaysa.
Qof dhan oon habeen dhan waqti qurux badan wada qaadanay, baby good night aan isdhahnay, waa warar.
Habeenka kale tagtina dhammaato, waxaas dhan waa la tirtirooyaa.
Xasuus ma jirto.
Ma Agshay wuxuu taagan yahay habeenkaasa xasuusigula ka sheekay.
Haa wallahi.
Dadka qaar wallahi maba xasuustaanba, Agshayo.
Nataasha, wallahi inaan been kuu sheegayn, aniga gabadha waqtigaas ila qaad abaal gooni igu leedahay, wallahi inaan ka daba hadla iska dhaaf. Wah.
Inaa haysid waa markaas adoo kale naagaha ma fura, markaas oo kale waa haysaa.
Taan u fura. Acuudu billahi min ashaytaan.
Abaal kugu
Waaba haddii wejiga aan rafto iska tiraabe, baby it's okay, waa ka gudbayna aan taagana. Laakiin dhibaatada waxaa keena mataqaanaa guurka easyga ah iyo hal marka oo heblaayaa guursata aa ku guursatid ama hebel aa guursatid aa ku guursatid, dhibaatuu leeyahay.
Wallaahi dhibaato le gabadha meel maalin dhaweyd meelaan ku arkay.
Baashan iska dhalaan dhaliyo.
Filan ahay.
Macan Shakiiro hee.
Habar, WhatsApp kaale hal mar.
Haye.
Isku filanay waa fiican tahay. Fiicana tahay macaan. Weli ninkii abaad goobi miya? Taleefonka ay qaban lahay. Weli ninkii abaad goobi miya? Taleefonka ma qaban lahay.
Anima baadigoobaya ilmihiisa xanuunsan inay ay ka baxsadaan qalliinka oo wuxuu ilmihiisa u baahan yahay inay bixiyaan bay ahayd.
Waa la isla waayay arrintaas oo
Familada kala qurux badan. Hadalka gabadha waxaa ku fahmaya familada kala qurux badan. Familada qaar waxaa jira haddii inankooda laga soo sheegto ama ay xaaladdu ku cakiran tahay garab istaago. Marka ninka dhalinyarada waxaa ii muuqato cid u maqan ceel u qoda ma jirto. Familkaa laga rabaa sax ninkaa in adeerkiisa oo kale, maadaama xaaladda arkay in adeerkiisa inay ku xun tahay, inuu ilmihiisa garab istaagi karo. Aad iyo aad.
Cunuga waa la caawinayaa.
Naag mar hore uur lagu naag mar hore.
Cunuga tol buu leeyahay, ii sugnaadeen, cunuga waa la caawinayaaye. Cidba arrintan kuma baraarugsanayn saaxiib. Cid marka lagu baraarugo la wada arko unbaa dadku qofka loo kici karaaye.
Laakiin nin wax barto midda jirta waxay tahay
Cid male markaa leedahay mursada u markaa leedahay cid male mursada cid ulahayn.
Hadduu cid leeyahay markaas ilmaha daweysta mursadaa kusoo cararin.
Mursada ma haystaa? Mursada cid ulahayn. Anagu intee mursada halkaa ku aragnay? Intee dayacan halkaa mursada aragnay niyo?
Waa guursadaa, Car waa kaas qof mursadaa meesha imaaday tus aniga.
Hadalkan kale hela niyo, intee mursadaa dayacan baan halkaa ku aragnay? Ma oran karnaa mursadaa dayacay?
Mursadaa oo dayacan saa u dayacantiin, dayacanatiin wallahi.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Anagu mursada cid ka dayacan Soomaali ma jirto.
Meeshaan af cidlaa ku haysaan, annagaa laandheeraa iyo annagaa kana iyo wallahi waxaa la joogtiin malaha niyo, dadkiina ma Ogaada.
Wallahi mursada wax ma la joogniyo. Hadda maanta qof mursada ma maqaar baa lagu caawinayaa? Wax kale ma haysataan.
Qof mursadaa oo ama wax laga tabanaya ama wax sheeganaya, car waa kaas ay tus ma arkaysa.
Mahargaa loo gadaya. War halkaasaan qolkaas imaanayeen dad mursada.
Laakiin dayacan oo dhan adinkeeda ka soo baxaan wallahi.
Bay hadalka qaado Iyana wada murmine.
Isma daryeeshaan. Gabdhaha aa guursanaysaan waxaa qurux, gabdhaha aa guursanaysaan ayaga iyo ilmahooda la ogaadaa. Waxaa ogaahaysaan malaha. Gabadha dhalinyarada waa gabar yar mustaqbal leh. 9 sano ka hor, 9 sano ma intay ku taalaaneen, waa 9 sano ka hor. Xataa rajadii guurkii goys waxay taagan tahay. Nimanka oo dhan waa xun yihiin. Shanta farad Ilaah ma samey abba hadduu ninkaa ku xumaaday, niman fiicanaa jira, niman ku dhaqanayaa jira, caruurta ay dhaleen kugu ogaana.
Waayahay, balmudka.
Xataa waxaa jira gabdhaha qaar la kala tegay, laakiin ninka raggaa waxaa loo baahan inuu caruurtiisa ogaan karo, laakiin ha ii dhinto wax saxa maaha.
Waayahay, balmudka.
Maya, waxaa kaaga daran bo.
Inaad yar suga haddee isku filan.
Inaad adeer fiiri, nin wax bartoy waxay aaminsan tahay in hooyo iyo ilmaheeda la kala fogeey. Ana habeenkii dhowaad hadalka aad tiri dhaawacu ii geystay way kugu maqan tahay, ka waran?
Inaad mas'uuliyaddan fiiri.
Iska soo wareeji.
Dhegeyso walaalle, mas'uuliyadda ilmaha Ilaahay dumarka ma saarin. Hooyooyinka anigu bataatan ba oo kasoo horjeedaa hooyadu in ilmaha la dhibaatooto walaalle, waaba qaladba. Mas'uuliyaddan Ilaahay nin buu saaray walaalle. Gar iyo gardarro, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacay, ilmaha aabihii afkaa ka geliso walaalle. Isagu hala dhibaatoodo, xaq uma lihid adoo hooya inaad la dhibaatooto walaalle.
Walaalo,
Mas'uuliyaddan Ilaahay kuma saarin.
Walaalo, su-aal baa ku weydiinaya.
Taatan baa adeer, anigu barnaamijkaas ku macnaha marnaba ma aaminsanin.
Ilmayaasha
Example baa ku siinaya walaalle. TikTok waa wada joognaa. War qol walba iyo meel walba hooyo Soomaaliyeed oo ilma jiidanaysaa joogta. Ilmaha ninkii dhalay waa uu joogaa, ma dhiman inaa yar.
Xirta naagaha guursanay.
Ma waayahay, okay.
Fiiri.
Ina fiiri, balakshay.
Isku filanay. Ilmaha adaa dhashay iyo ilmaha lagaa qaada sax maaha. Intaas adaa la soo tiiri tacabeelaya.
Waaya, bil kusii marka waayahay. Yaa mas'uuliyaddan saaray hooyooyinku inay ilmaha la dayacmaan? Yaa saaray mas'uuliyaddan?
Hadda Walaalow, cunuga hooyalaa in uu koro wax nin wax bartay ka waran.
Aabbiyaa laga rabaa, aabbihii inuu ilmihiisa ogaada asagaa laga rabaa.
Aabbayaashu ma isku mid baa niyow? Ma isku mid ba aabbayaashu? Alaysa minku aabbayaashu ma wada wanaagsan yihiin?
Hadda qariya marka ninka nin xun yahay qarintaasaa muhiime.
Inay iyadu la jabto.
Ee shakhsi baa xun Nuu qofkaan qalbadu leeyahay horta.
Inuu nin xun yahay ilmihiisa dayacay.
Shakhsi miyaa xumaaday mise qabiil baa xumaaday?
Ani qabiil kama hadlin. Ninka inuu nin xun yahaa muhiima. Fiiri, shakhsiga hadduu xun yahay xataa reer inay ka dambeeyaan waay. Inuu ehel iyo qaraabo leeyahay. Fiiri, Ehel iyo qaraabo garab istaagi inuu leeyahay waay.
Baa haysataa marka. Ehel iyo qaraabo, ehel iyo qaraabo miyay gaarta baashu? Nin bay ka cabanaysaa. Nuu horta aduu hadal lama taqaano, doqon doqon waa
Waxa ay daba socoto waa dee reer ina adeerkiisii daba socotaa. Ehel iyo qaraabo daba socotaa.
See wax kaa yihiin dadkaana ma waxa haysataa anaga jirid
Waxa ay meesha soo dhigayso waa nin ina adeerkiisa, xataa maaha kii la dhashamaya, waa nin xilka haya meesha.
Waxaan Sida mursada anaga noola sheekeysanayo.
Xil maala yani xilkan waxna kuma haystaan ilmihiina.
Sida baktigaa noola sheekeysanayo, bidixdaa lagugu salaamaya. Adoo mursada anaga sharaf iyo dhaqan nooga sheekeynaya miya?
Gabadhaan afkaa qaban, gabadha dhalinyarada Gabadha dhalinyarada meesha waxay u joogtaa nin
Okay, mudka gal walaashay, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka afkeyga
Adoo mursada nooga sheekeynaya, anaga dhaqan iyo akhlaaq nooga sheekeynaya miya? Dhaqasho nooga sheekeynaya. Waxaan inaad akhlaaqda hagaaji.
Zubeer arrintaa anaa adiga wax
Hadda waa kan Yaasiin baa iidka ku gaaraya.
Wada wecele eh arrintaa walaashay anaa u sheegtay. Yaa bakti ku tilmaamaysa adaa bakti oo xaaraan ku dhalatee.
Adiga waa ka Waaba ka dartee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkiisa waxa ka dhacay arag. Bakti ku leeyahay. Maxaa baktee?
Ama dee waa ka dad. Aniga inaa wax naga sheegtaan baa rabtaan in wax laidinka sheegana.
Yaasmiin laba nin
Maya, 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 maya. Ninka asaga suula hadla wala hadla maanta dhan waa hadla.
See reer dhan lagu xadgudbaa marka?
Mursada waa qoon.
Aniga markii xadgudubtaan inaa xadgudub maxaa ii diidaya?
Ogid.
Inaad haddaa xadgudub samaysaan waa samaynaya absolutely.
Sida
Shakhsi fiiri, shakhsi baa gabadha qaldamay, qabiil baa madaxa u saaraysaan.
No, fiiri. Wuxuu dhahay shakhsi, wuxuu dhahay dadkiisuu dhahay dadkiisu waxay noqon karaa ilma adeer.
Ma oran dadkii Fiirinaya hadalka muxuu ka bilaabay? Dadkan waa saan weeye, ninkan ilmi qabiilkan ilmahoodiiba dayaceen. Maxaa meesha qabiil keenay? Shakhsiga gabadh baa haystee.
Qabiil ma dhihin, Qaraabaduu yiri, qaraabadu.
Wadeer qaraabo iyo taa qaraabo soo qabiil ma hadee.
Qaraabuu dhahay wallahi bob qaraabadiisu.
Miyay ka dhacaysaa gabadhan iyo ilmaheeda yaa ku dhex jira? Fiidkiina waa idin gaaraya.
Qabiil muu arkaan qaraabo. Qaraabo.
Ina adeer nin wax bartay oo fiiri, waa adiga dhahay gabadha cunuga ha dhiibtay. Cunuga hooyo la'aan ma kori karo, laakiin aabbalaan waa kori karaa.
In adeer fiiri.
Aabbaha waxaa xaq loogu leeyahay cunuga inuu wax siiyo, in adeero taasaa ka tegi.
Okay, maandeeqay fiiri abaya, maandeeqay, ma run mise been abaya?
Run.
Hooyo Soomaaliyeed inay ilmaha ku dayacanto abaya bataatanba waa khalad. Mas-uuliyaddan Ilaahay subxaana watacaala abaya dumar ma saarin, dumarka Ilaahay ma kallifin abaya. Hooyadan inay dhibaatooto, ilmaha dhib iyo dheefba la marto abaya, ninkay saaran tahay. Isagu dhib iyo dheefba ilmaha ha la maro, isagu ilmaha wax meel dad walba ha kala soo go'o abaaye. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddii la furo ilmaha waa inay aabahood siiyaan, isagu hala dhibaatoodo. Wallaahi nin ilmo dhegeyso abaaye, aan ku dhameeyo Aan ku dhameeyo.
Walaalo, horta saas maxaa ugu hadlee?
Wallaahi ninku inuusan ilmaha in yar u dulqaadan karin, in yar inuusan korin karin, dhibaatadu waxay ka imaanaysaa oo dulmigu ka imaanaya abaaye. Nin walba waa ogyahay inuusan ilmaha korin karin, saasuu hooyada ugu dayacaya. Laakiin haddii hooyo walba ilmaha gacanta ku geliso
Hadda waaba ogyahay fiiri fiiri, waaba ogyahay inuusan hooyada korin karin, ma hooyada ku xanaaneeya? Inuusan ilmaha korin karin waaba ogyahay, hooyadii ma ku
Naxariisteedu arkaya, markuu naxariisteeda arkana uu iska qiilaa tegaya, uu iska baxaya. Waa khalad, lama hoosiyo jaaniskaasba korsaa la yidhahdaa.
Markuu saas Asaga markuu saas noqdo yaa la rabaa inay ceebta
Anaa ku sheegay marka, anaa ku sheegay abaaye, markii aad sanka ka geliso tidhaahdo korso, dantu waxay ku khasbaysaa inuu ku dhaho walaal kori, anaa wax walba kugu siinaya, sandullo walaal igu kori, anaa wax walba kugu garab taagan. Laakiin markii aad kaxaysato oo aad tidhaahdo adigu wax ku weydiin maayo, adigu iska qiilo, iska banaanka iska tag, anigaana waxa weye wax walba ilmahayga dhib iyo dheefa la maraya, ummadda u dhexgelaya, wuxuu cabay iyo wuxuu cunaba keenaya, aad tidhaahdo abbaay, mas-uuliyaddiiba isaga ka qaaday, mas-uuliyaddiiba adiga isa saaray. Okay, example, aniga hadda ilmo dhalo, fiiri, maanta qabay, hadda ilmo dhalo oo ilmihii ay gabadhii dhahdo korso, dee wuu ogahay mas-uuliyadda iyo koritaanka inaanan samayn karin ka aabe ahaan, aan waxa weeye aanan dulqaadka lahayn.
Hadda waxaa
Danta waxay u khasbaysaa meel walba aan wax ka keeno intaa u celiyo oo gabadhii gacanta ka geliyo inaa idhaahdo abbaaye dhib iyo dheefba aniga kugu siinaye, adiga hooyaha ii kori. Laakiin hadday tidhaahdo adigu aabbaa tahay, iska bax, ilmahayga anaa korsanaya, anaa ku filan, anaa wax walba u samaynaya, abbaa waa iska qilaa tegaya, naa kale iska guursanaya, waa iska baxaya. Dumarka Soomaaliyeedna naxariistaas lagu soo gabanaya.
Hadda hooyooyinku inay ereygaas dhahaan Fiiri, inay hooyooyinku ereygaas dhahaan maxaa kalifaya mataqaanaa? In ay dhahaan waa markuu soo wareeji
Hadda pointiga horta pointiga aan kaala hadlayo, pointiga aan kaala hadlayo ma fahantay mise ma aadan
Waa ku fahmaya.